Cabdirasaaq, aad iyo aada u mahadsan tahay. Bahda telefishinka qarankana aad baan u salaamayaa. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogana waxaan leeyahay hambalyo. Maalin qurux badan baan maraynaa. Cabdirasaaqow, haddaan kuu sheego, 15-ka bishan hadda dhammaadka ku jirta, markii Shangaani laga bilaabo ilaa hadda, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan shacbiga wacyigelinno, ku nidhaahno qaata kaarka codbixinta. Hadda waxaan kormeer uga imid degmada Gubadley oo yacni maaragtay 13 degmo ayaa noo hirgashay. Hadda waxaa noo haray saddex degmo oo Dharkeynley iyo Wadajir iyo meesha la yidhaahdo Dayniile. Saddexdaas degmana Talaadada ayaan u guuri doonnaa haddii Ilaahay idmo. Taageerayaashayada iyo xubnahayaga iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan annagu waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan goobaha codbixinta oo ay kaarka qaataan, si yacni maaragtay ay beritoole ama wax ii taraan ama naftooda ay wax u taraan. Waa muwaadin, xaq buu u leeyahay qofku inuu kaarkiisa codbixinta qaato. Hadduu ka seexdo ama aanu qaadanna, hadde waxa weeye isagaa islumiyey. Marka Cabdirasaaqow, haddaan kuu soo gebagabeeyo hadalkayga, annagu waxaan ku faraxsannahay in hawshaani ay bilaabatay kuna dhammaatay barwaaqo iyo baraare iyo amni. Waxaan rajaynaynaa madaxda qaranka in yacni maaragtay beritoole dadku ay soo doortaan oo aan uga mahad celinno sida ay ugu dhegaynaayeen arrintan, dad badanna ay uga soo horjeedeen. Annagu waxaan nahay hormuudka inay hawshaani hirgasho, yacni maaragtay dhabarka saartay oo aad iyo aad u danaynaya. Maantana waxaan ku faraxsannahay inaan dhex taagannahay goob ka mida goobaha loo asteeyey degmada Wardhiigley oo ah National Theatrkii qaranka.
Way Timajilacow, doorka ururada siyaasaddu muxuu yahay?
Doorka Dadka ururada siyaasaddu waxay diiwaan gashanayaan dadkooda, taageerayaashooda, xubnahooda.
dadka fahansiin.
Hadhow toole marka la gaaro codbixinta, ololaha kambeynka iyo soo baxa ayay dadkaasi ka qayb qaadan doonaan. Meel kasta, yacni urur walba maalin baa la siin doonaa, jadwal baa la soo saari doonaa si amnigeenna iyo yacni degenaanshaha iyo xasiloonida loo ilaaliyo magaalada. Dadku haddeer cidna ma qaadan karto microphone, cidna yacni maaragtay abaabul ma samayn karto. Amnigaa la ilaalinahayaa, goobaha codbixintaa la tegahayaa. Laakiin maalinta la gaaro codbixinta iyo kambeynka, dadku way soo bixi doonaan, meel bay isugu imaan doonaan, waa lala hadli doonaa. Urur walbaaba brogaraamka uu rabo inuu dalkan ku hogaamiyo ama uga qayb qaato inuu hogaaminta ka qayb noqdo ayaa yacni lasoo bandhigi doonaa. Qof walba oo muwaadiniin wuxuu dooran doonaa barnaamijka brogaraamka ururkaasi uu wato, hadduu fursad u hayo dhallinyarada, hadduu fursad u hayo haweenka, hadduu u hayo yacni maaragtay shaqada iyo shaqaalaynta, waxaasoo dhan buu soo bandhigi doonaa. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynaa ururka dadka Soomaaliyeed inay heli doonaan 100% ama 98%. Waa mahadsanta.
Aad baa mahadsan.